Furfuraan siiyey, waa isaga soo tegey. Haddaan ka soo tegey, habeenkii igoo saxamo ku jiro alla keenay gooryaankii oo sidiisa oo fartaydaba ku waaweyn.
Bini aadanka waxaa muhiima inuu habeenkii hurdo fiican helo. Sidoo kale hurdadeeda maasha Allah waaye. Waxay haddana u fiican tahay infekshinka oo kale.
Maqaayadda Cad iyo Caano oo caan ku ah karinta iyo dib u habeynta hilibka qubada ayaa dib ugu soo laabatay goobtii hore oo dayactir ugu socday maalmahanba. Maqaayadda Cad iyo Caano oo ku taalla Bakaaraha, gaar ahaan boostajada Ceelasha Biyaha, ayaa lagu sameeyay dib u habeyn iyo casriyeyn, iyagoona soo kordhiyay islamarkaana kor u qaaday tayada hilibka iyo subagga qubada, bulsho badanna gaarsiiyey. Qaar ka mid ah macaamiisha maqaayadan oo u badan darawallada gaadiidleyda ayaa sheegay inay ku liibaaneen cunista hilibka qubada ayna uga caafimaadeen xanuuno badan, iyagoona bulshada kala faray inay ogaadaan islamarkaana il gaara ku hayaan cunista hilibka qubada.
Subagaas hadda xagaygaa mugi la gelaya waxaan ka qaatay laba nus, laba nusaan ka qaatay. Nuska koowaad markaan ilmaha u geeyey, xoogaa waa iga xanuunsanaya, waa qunfacaya. Markaan u geeyey oo siiyey, furfuraan siiyey, weliba cawo madow ma qaadin. Subax hal saaca inta ka qaaday, hal saac dhowr beri aan soo naqday jaanis aan u waayey. Subaxa hal saacaan ka qaatay, waa laabtay, xaggaan tegey, baabuurkaa meel dhigtay, gurigiiyaan la tegey, furfuraan siiyey, waa isaga soo tegey. Haddaan ka soo tegey, habeenkii igoo saxamo ku jiro alla keenay gooryaankii oo sidiisa oo fartaydaba ku waaweyn, 2 kiilo camal gooryaan. Ilmihii alxamdulilah, qunfacow, gooryaanow, rafaadow, kii isku kaadiya aan ka kaadida waa ka waayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Maxamed Axmed Cosoble. Waxaan ka tirsanahay gaadiidleydan suuqan ka shaqeeya daawada iyo ceelasha biyaha. Wallaahi maqaayadan oo qubada markii naloo furay aad iyo aaday noo anfacday, waayo waxyaabo badana laga faa'iiday. Sida maaragtay ii sheeg, qofka bini aadanka waxaa muhiima inuu habeenkii hurdo fiican helo. Sidoo kale hurdadeeda maasha Allah waaye. Waxay haddana u fiican tahay infekshinka oo kale, sida kor xanuunka oo kale. Wallaahi waxaa isleedahay markaa guriga aad tegaydo adoo daalanaa tegay, subaxdii caadi u soo shaqo tegay. Maalmihii hore oo kale waxay ahaan jirtay maaragtay sheegeen isbuucii 2 jeer iyo 3 jeer inaan baaga buudeyno, macnaha dhabar xanuun iyo waxaasaa jira soo maha. Hadda laakiin maasha Allah maalin kasta ilaa jimcada waa soo shaqo tagnaa deer.
Ahay dadka baabuurta meesha daawada ka shaqeyna ka mid a nimankaa markay noo fureen, maasha Allah, meeshaan waa ku liibaanay, waa fiican tahay. Dad badanna oo xoogaa xanuunsanaa jiro, dhabarka iyo wax ka xanuunsanaa jirana, xoogaa caafimaad ka heleen. Hadda nin meesha igala qadaynayo waa xanuunsanaa, kaamiradu diidayey, maasha Allah, waa ka boodi caafimaadkiisa isagu ii sheegay, maasha Allah ah.
Mukhtaar Muxiidiin oo ah maamulka maqaayadan Cad iyo Caano ayaa sheegay inay dib ugu soo laabteen islamarkaana dib u habeyn ku sameeyeen maqaayadan, isagoona intaa ku daray in falcelin wanaagsan ay uga soo laabatay bulshada isticmaashay subagga iyo hilibka qubada.
Maqaayaddu waa la sii casriyeeyey, yacni xagga tayadeeda, sidii xataa micnaha xoolaha lagu qalayo, qubada lagu qalayo kale. Markii horeba iyadoo quba xayiyahoo yacni barimaa lagu qali jiray, waa la sii lama jibaaray. Marka waa kaa, wallaahi kollo bulshadu ayagaa markhaatiya. Wax kaloo falcelinta nagu soo laabatay markii la yidhaahdo, waxaa aad u badan falcelinta nagu soo laabatay. Waxay ka kooban tahay cunno iyo caafimaad. Cunno way tahay oo dadku waxay noogu yimaadaan sida maqaayadaha cunnada loogu yimaado. Caafimaadna way tahay. Falcelinta haddeer nagu soo noqotay waxaa ka mid ah dadkii sokorta qabay oo kale inay falcelin buuxda noo keeneen, inay sokortii kaga caafimaadeen, oo qaarkood xataa ayna dhaheen dhakhtaraan tegey, sokorta weligaa ma kugu dhacdaya lay dhahay. Si ahaanna wax aanan hubin oon dadku nagu soo falcelin ama aanan aqoon horu lahayn kuma gadno kumana iibino. Waxaa ka mid ah falcelinta kaloo noo soo laabatay sidii carruurta qabta gooryaanka ama infekshan calooleedka qabta, dadkii naga qaatay falcelinta ay nagu soo celiyeenay ka mid tahay in ilmihii ay bakteriyo iyo gooryaan iyo baahal ay soo daadiyeen.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.